Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maayirka caasimadda Hargeysa, waxaa maalinta beriya ku beegan kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada ee cusub. Insha Allahu tacaalana golaha wakiilada ee cusub shirkooda waxay ku qabsan doonaan gurigooda si nabada. Waxaana rajeynayaa in kulankoodu ugu bilaabmo nabad uguna dhammaado nabad. Shacabka reer Hargeysana iyagoo nabad qabaa waxay subaxii qabsan doonaan howlahooda ay qabsan jireen, waxaanay u shaqo tegi doonaan si nabada. Qof walbana baylahdiisa ayuu baylaha tiran doonaa magaalada Hargeysa gudaheeda. Magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkeeda waxaa u sharafaa inuu ku yaallo guriga golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ay Somaliland jirtayna gurigaa waxaa ka dhacay kulamo fara badan oo ay yeesheen golaha wakiilada iyo golaha guurtidu. Dhammaantoodna shirarkoodaasi waxay ugu qabsoomayeen si nabada. Waxay noo soo qabsoontay doorasho ay ku soo baxeen golayaal deegaan oo cusub, xubno baarlamaan oo cusub oo muddo dadka reer Somaliland ay sugayeen. Waa guul Somaliland ay gaadhay dhinaca doorashooyinka. Waa dhammaystir doorashooyinkii ka baaqday ee qabsoomi waayey oo u qabsoomay. Waa wax dadka reer Somaliland ay adduunka ugu faani karaan. Sidoo kale magaalada Hargeysa waa magaalo nabdoon oo dadkeedu ay nabadda jecel yihiin. Waxaan rajeynayaa shacabka reer Hargeysa maalinta berri ah inay nabadooda u ilaashadaan siday u ilaashan jireen. Xisaabta qaranka waxaa u furan doodo siyaasadeed oo nabadgelyo ah. Sidoo kalena baarlamaanka iyo golaha wakiilada iyo guurtada iyagana waxaa u furan doodo uga dhex dhaca guryahooda ama aqalka baarlamaanka ee magaalada Hargeysa ku yaala. Doodaha baarlamaanka ka dhex dhacayaana maaha inay usoo baxaan banaanka Hargeysa. Baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu matalaa dhammaan magaalooyinka, degmooyinka Somaliland oo dhan. Hargeysana waxay magaalooyinka kala dheer tahay oo keliya in guriga baarlamaanka ku yaala magaalada Hargeysa. Doodaha dimuqraadiga iyo isdoorashadooda iyo doodaha iyaga ka dhex dhacayaana waxay qabsanayaan iyagoo madax bannaan, waxay ku qabsanayaan gurigooda.